Dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Cadaado kaga dhawaaqay in muddo ku siman 10 maalin kadib deegaanadooda aysan ka shaqay karin gaadiid aan wadan taarga cusub oo maamulku maanta uu soo bandhigay. Kulan lagu dahfuray qorshahan oo ay soo diyaarisay wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo mas-uuliin kale. Cabdulla Xasan Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Galmudug, ayaa sheegay inay dhammaan soo diyaariyeen sharciyadii gaadiidka, bulshaduna wixii maanta ka dambeeya ay qaadan karaan.
Ka bilaabata maanta, wasaaraddu waxay soo dhammaystirtay howlihii shaqo, sidii dugsigii kale oo tababarka ya mataqaanaa gaadiidka lagu baranayay. Dabcan qofkii ya mataqaanaa raba inuu shaqo qabsado oo darawal noqdo, dugsigii uu ku baran lahaa waa diyaar. Haddii uu bartana, insha Allahu tacala, wasaaraddu waxay sii doontaa ruqsadii uu ku shaqaysan lahaa. Sidaas darteed wasaaraddu ma ogolaa doonto gaadiid aan wadan taargada Galmudug, taarga aan ahayn.
Wasiirka amniga Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in wasaaradda gaadiidka ay la shaqay doonaan qaadashada taargada iyo aqoonsiga kale gaadiidkuna amniga wax badan ay ka tarayso.
Annaga deka wasaaradda amniyaan arrintan wax badan baa naga qosaya. Haddii la idmo, doorkaan lena waa qaadi doonaa, annagoo cidda ay arrintaasi qusayso laamaha amniga kala shargaray doona haddii la idmo. Maxaa yeelay hadday tahay booliiska, nabad sugidda iyo taraafikada oo iyadna booliiska qayb ka mid ah, dhammaan hayadaha amniga waa cidda sida qaaska u kontrooli karta gaadiidka aan taargadaysan. Dadka iyo shacabka reer Galmudugna waxaan rabnaa anaa ugu baaqno inay nidaamka ilaaliyaan, taargadana qaataan. Dadkeenu kuma baraarugsanaa kumana wacyigeshanaa inay nidaamka dawliga ixtiraamaan. Waa waxaan wada ognahay. Arrintan waa arrin xaqiiqdii aan is leenahay xagga ammaanka ay qayb ka qaadan doontaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in muddo ku siman 10 maalin gaadiidleydu ay haystaan, ciddii xilligaas kadib lagu arko taarga aan ahayn Galmudugna ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Waxaan faraynaa maaragtay gaadiidleyda ku nool deegaanada Galmudug, anoo tixgelinaya hadaladii hore, haddana laakiin waxaa mar walba aan dareensannahay in isla maanta wixii ay adag tahay in markiiba ay fulaan, laakiin waxaan dhihi lahaa inaan siino jaanis 10 maalmooda, anoona kala hadlay shirkaddana, 10-ka maalmood oo ah maanta ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa oo 20 bisha ilaa 30-ka bisha. 10-ka maalmood in gaadiidleydu ay ku qaataan awaamiirta la faray iyo shuruucda la faray, ayna mid walbana uu ku bedelo taargadiisa iyo howshiisa. 1-da bishana gaarigii lagu arko jidka inuu yaallo, taargo kale inuu wato oo jidka marayo, u qabaan fasax in maaragtay muxuu ahaa ay taraafikadu ay qabsan karto ama ganaaxi karto.
Waa markii ugu horreysay maamulka Galmudug uu soo bandhiga taargo u gaara tan iyo dhismihiisu ay ka soo wareegatay sanad iyo bilooyin. Daahir Faare Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.